Iyadoo waxyaabaha aan laga maarmi karin ee gundhiga u ah aasaaska aadamaha uu kow ka yahay caafimaadku, la'aantiina aan la noolaan karin, ayaa cisbitaalka guud ee gobolka Togdheer, oo ah cisbitaalka ugu weyn gobolada bari ee Somaliland, isla mar ahaantaana ay dadweyne aad u tiro badan oo reer Somaliland u soo aadaan si ay caafimaad uga helaan iyaga oo la tabcaansan xaalad dhaqaale xumo, ayaa waxa ay dan moodaan cisbitaalka guud oo ay dowladdu gacanta ku hayso, looguna talagalay in loogu adeego shacab weynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bari ee Somaliland. Kadib tan iyo wakhtigii la aasaasay, marxalado kala duwan oo uu soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaa muddo gacanta ku haysay hay-adda MSF oo wakhtigaasi dadku aada ugu diirsadeen sida mutadawacnimada, daacadda iyo hufnaanta ay wax ugu qabanayaan dadka masaakiinta ee duruuftu soo xaraysay. Waxaanay ka diga rogteen cisbitaalka guud ee magaalada Burco sanadii 2013-kii bishii sideedaad. Tan iyo wakhtigaasi ay ka baxday hay-adda MSF, cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxaa soo food saartay culays aad u baahsan, kaasoo sababay in la dhimo shaqaalihii halkaasi ka howlgelayay, taasi oo loo waayey mushahar ku filan iyo inaanay helin bulshada gobolka Togdheer adeeg ku filan, oo sida bulshada loogu shaqaynayaana ay ka muuqato habacsanaan aad u xoogani. Haddaba, iyadoo ay sidaa tahay xaaladda guud ee dhabta ee ka taagan cisbitaalka guud ee magaalada Burco, ayaa qaar ka mida dadweynaha iyo salaadiinta gobolkani Togdheer ay sida fiinta uga qayliyeen duruufaha ku gadaaman cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyadoo dadweynahani si adag dhaliilo kulul dusha kaga tuuray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo kuwa cisbitaalka guud ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ku dhaliilay inay gabeen mas-uuliyaddii ay u hayeen bulshada iyo kaalintii ay ka qaadan lahaayeen daryeelka caafimaad ee u baahan yihiin bulshada dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer, kuwaasoo aan awoodin inay aadaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Iyagoo intaasina kusii daray in cisbitaalka guud ee dadweynaha ee gobolkani Togdheer uu isu bedelay goob ganacsi oo dadka masaakiintaasi lagu baadho, xabadda kaarjamiintana dadka lagu amro inay kasoo iibsadaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay, iyagoo aan welibana loogu adeegin si daacad ah, laguna takooro sariirihii ay dadka lagu daaweyn lahaa. Waa siday hadalka u dhigeene. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badani ka hadlaya dadweynahani, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Siiba dhakhtarka guud ee gobolkan Togdheer oo ay ka jirto musuq maasuq baahsan oo aada u baahsan oo fiday, maamul xumo gudihiisa iyo dabadiisaba ku hareereysan. Arrintaas ayaan doonaya maanta inaan baraarujiyo oo dadku ka Somaliland ee ku dhaqan magaaladan Burco la yidhaahdo iyo agagaarkeeda gobolka Togdheer. Arrintaasaan doonaya waxa weeyaan waa waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha bini'aadamku ay ku xidhan tahay. Waxaa loogu talagalay dadka danyarta ee jilicsan iyo dadka aan isdaweyn karaynin, iyagu suuqa iska daweyn karaynin. Maamulkii markaa waxa weeyaan imaka shaqada dhakhtarku way taagan tahay. Dadka gudihiisa imaka wax dawaa oo dadkaas ay ku qabaan oo bilaash ma jirto, oo sidii hay-addii MSF uga baxday. Waxaa ogtihiin inaanay maanta jirin adeeg bulshada la siiyo oo caafimaad, hadday tahay mid baadhis lagu sameeyo wax baadhisa, hadday tahay shaybaadh, haddii ay tahay waxa la yidhahdo computer, haddii ay tahay waxa weeye qashaafad. Qofkii waxa weeye midna ka heli maayo lacag. Qofkii sita unbaa arrimaha hela, ama shaybaadh hela, ama qashaafad la saaraa, ama computer hela. Qofkii aan lacag haysanina waxba kama helo halkaas. Dibadda ayaa bistiis weeye oo laga saaraa. Xitaa maamul xumadu waxay gaadhay dawadii in dhakhtarka taali suuqa lagu iibiyo oo farmasiyada lagu xaraasho oo la keeno. Arrintaas waxa weeye waxaad iyo aad bay xanuun noogu haysaa dadweynihii magaalada ku dhaqnaa. 80% dadku waa danyar, dadku waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin. Haddana maanta waxa dhakhtarkii ka socda ama Burco marka la eego, waxa weeye waa arrin nasiib darro ah in dawooyinkii lagu talagalay dadka bukaanka ah suuqa laga iibiyo. Waa arrin aada iyo aada u liidata oo waxyaabo aada looga xanuunsado.
Maanta waxa weeyaan, sidaan horeba idinku sheegay, waxaa loo baahan yahay in dhakhtarkii isbitaalkii guud in wax laga bedelo oo almiino ama dee cid lagu wareejiyo maamusha haddii oo madax bannaan. Haddii kalena waxa weeyaan magaalada dee ganacsato haysu timaado iyo dadka wax haysta ee Ilaahay wax siiyey oo dadkan cusbitaalkan arrintiisa ha caawiyaan oo wax ka qabtaan maamulkiisan. Dowlad maanta loo cawdo oo cusbitaalkii guud waxyaabahaas uu u baahan yahay wax ka qabanaysaana maanta ma ogin.
U soo jeedinayaa maamulkan caafimaadka, sababtoo ah markii MSF ay haysay dhakhtarka wax waliba wuxuu ahaa number one buu ahaa daryeelkiisa iyo shaqaalihiisa iyo nidaamkiisu. Laakiinse imika intii ay ka tagtay MSF waxaad moodaa waxa weeye in wixii dee mas-uuliyadana saarnaydba inay MSF raaceen baad moodaa. Sidoo kale imika markaad tagto eed qof xanuunsanaya geysa ama matalan gabadh foolaysoo kale markaad imika geyso, halkii waxa weeye dee lagu soo dhaweyn lahaa ee waxa weeye dee kalkaalisada ka hor ay lahayd iyo neerastu ee lagu soo dhaweyn lahaa, lagu dejin lahaa ee waxa weeye dee wax lagu qaban lahaa, adigii baa gaadhigii kasoo dejinaya, adigaa sariirtii soo riixanaya, adigaa waxa weeye sariirtii jiifsanaya. Waxa weeye kia ayaa loo bedelo, habeenkii waxaa laga qaadaa 20,000 oo shilin baa qofkii laga qaadaa. Sidoo kale qofka wax allaaliya wixii irbad haddaad u baahato emergency-a waxaa lagu khasbayaa inaad suuqa kasoo iibsato. Cusbitaalkii hadda intaa dawooyin baa la keenayaa, waxbaa lagu soo rogayaa, istoodhaa buuxa, haddana waxaa lagu odhanayaa, lagu khasbayaa inaad kasoo iibsato suuqa irbadii qofka. Waxaa laga yaabaa inaanu sugayninba oo qofkiiba emergency-ba uu yahay oo ama soo dhig baxay oo meel fogba ka yimi ama waxa weeye dee xanuun kale oo dee saayidba uu hayo. Marka kolley waxaan dee dhaliil u jeedinayaa dee madaxda cusbitaalka. Anigu waxaan dee jecelahay.
Waayo siday hay-addii uga tagtay dhakhtarka, waxaan u malaynayaa hadda waxyeelo badan oo aada u badan oo maxay hidii lagaga cabanayo ayaa taala oo waayo waxaan ogahay inay iskuullada ka buuxaan oo xabad kelina haddii maanta aad u baahato qof aad geyso inaan lagu siin karay si daacada, se lagu odhanayo maxay hidii iib ahaan haddaad u baahatana aan lagaa iibin, balse ay tahay inay iyagu maxay hidii gaar ahaana u iibiyaan oo farmasiyada ka iibiyaan amaba ay halkaa ku dhacdo dawadaasi.
Waxa weeye maanta waynu wada ognahay cusbitaalkii guud ee magaalada gobolka Togdheer heerkuu ku sugan yahay. Si toosaana waxaan ugu eedaynayaa wasaaradda caafimaadka. Lambar 1 iyada ayaa ka mas-uula. Halkaa lama arag heeray, halkaa maanta heerkii gaadhay hore looma arag. Waxaanu ka codsanaynaa si gaara, anigoo baaqaba dhaafinaya wasiirka caafimaadka ka mas-uulka ah, annago waxaanu leenahay xukuumadda si toosa waxaanu uga codsanaynaa bal cusbitaalka iyo xaaladiisa maanta in lasoo farageliyo, annagoo si aan mucaarad ahayn, si aan mucaaradahay annagoo aan u hadlay oo weliba ah dhallinyaradii gobolka Togdheer, weliba ah dhallinyarada ildheergaradkii, annagoo ah cusbitaalka aad iyo aad ayaan uga biyadiidnay. Waxaanu leenahay si toosa cusbitaalka hoosta loogu eega baan leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka guud ee magaalada Burco xaaladda uu haatan ku sugan yahay ayaan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn, balse waxaa la sugaaba waa qurba joogta iyo ganacsatada u dhalatay gobolka Togdheer, kuwaasoo ay muhiim tahay inay ka dhiidhiyaan duruufaha ku gadaaman cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo baahiyaha ay qabaan dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Togdheer iyo gobolada bariya Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.